Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay khilaafka ilaa hadda ka taagan doorashooyinka Somaliland, isagoo sharcina ku tilmaamay guddida cusub ee doorashooyinka oo ay xisbiyada mucaaradku sheegeen inaanay wax kalsooniya ku qabin xubno ka mid a. Hogaamiye Muuse Biixi oo maanta khudbad ka jeedinayay munaasabadda sanad guurada 26aad ee aasaaska ciidanka qaranka ayaa sidoo kale caqabadaha doorashada hortaagan waxa uu ku misaalay inay la mid yihiin findhicilka oo kale. Hogaamiye Muuse Biixi waxaa kale oo uu su-aal geliyey sababta ay xukuumaddiisu ilaa hadda doorashada u qaban laaday iyo caqabadaha hortaagan, waxaanu yidhi:
Si uu dastuurkeenu usii jiro, si qarnimadeenu usii jirto, si aynu horey u marno, si aynu meelkaasi aan soo baxno, dhammaanteen waxaynu wajibaynu xoogga saarna sida doorashada u qaban lahayd. Doorashada waxaynu loo joogaa waa findhici, waa wax la dawleyn karo. Saddex xisbi qaran ee mucaaradka waxay isku raacsan yihiin doorashada qabto, dhammaan shicibku waxay isku raacsan yihiin doorashada qabto, dhammaan golaha baarlamaanka fadhiyaana waxay ogol yihiin inay muddo dhaaf yihiin oo loo baahan yahay in doorashada qabto. Waana ka diyaar, wakaaga fadhiya guddoomahood, iyaguna waa ka diyaar. Maxaynu qaban lahay? Yaa naga dhex shaqaynaya? Macadiyaa soo dhex gelo iska fahamsiinaya? Ma doqomaynu nahay? Intayada dhex taalay dhaweyn leenahay. Waxaynu ku muwaynaa 2 sannadood hala bedelo dee commissionka doorashooyinka hala bedelo iyo sharci ma aha. Haddana waxaynu balowna kala doortay sharci ma aha, yaa la bedeli kara iminkana aan doorno. War waxaas wax doorashada lagu joogsan kara maaha. Guddigii doorashada hore waa lameed, waa waraar, way wahana kama maarano. Kuwa dambe la doortay innagaa dooranay, waa sharci, waa dadkeedii iyo innaga oo dhammaan intaa isu wada tagnaa sidaan doorashada cusubnamada qaban karna. Insha Allahu waanaan qabanaanin doonaa, gabagabada way soo gaari doontaa arrintaasi. Xalka ina hayaan waa intaa. Intaana ma aha inuu u duwo dastuurkeedu, ma aha inuu dalku doorasho waayo khalkhal iyo soohorimaad ku yimaado. Waxaan soo jeedinaya inuu dhammaanteen u guutano si doorashada loo lahaa.